Kulan howleedka qorshe sanadeedka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee sanada 2020 ilaa 21 ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Diyaarinta qorshe sanadeedkan ayaa loogu talagalay dejinta qorshayaasha kala duwan ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubnaha kala duwan ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, agaasimayaasha iyo xubno kala duwan. Kulankani oo socon doona muddo 2 cishaa. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, iyo xubin ka mida guddigani, waxaanay tilmaameen qorshayaasha kala duwan ee halkani lagu soo bandhigi doono.
Waxaa farxad weyn iyo noo ah ama dhammaanteen baynoo ah inaynu halkan ku kulanno innagoo qorsheynayna waxqabadkeennii mataqaanaa aynu damacsannahay sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirraba.
Waxaynu joogi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim 2 cisho oo aan rawaxaad lahayn, saacadayn baxayna lahayn. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno qorshihii sanadkan ay labada bishiisii labaad aynu ku jirno, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku shaqayn lahayn. Qorshahaasi waxaynu doonaynaa inuu ku fadhiisto tiirarka qaranka muhimka u ah ee qorshaha labaad ee qaranka, himilada madaxweynaha, waajibaadka commissionku uu asaasan yahay iyo muxuu hayey guud ahaan waxa laynaga filaya ee baahida aynu qaranka mas-uulka uga nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay aynu doonaynaa inaynu labada cisho maskaxda tuujinno, inaynaan u kala kicin, inaynu dood iyo falanqayn aynu ku qaabilno, inagoo markaa deedna marka aakhirka aynu doonayno maxsuulka soo baxa inuu noqdo mid qarankana wax u tara, bulshada wax u tara, waajibaadkii commissionku lahaana xambaara.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo furay kulankani qorshe howleedka sannadda 2020 ilaa 21 ee guddigani, isaguna halkaasi sharaxaad kala duwan kaga bixiyey qorshayaasha kala duwan ee lagaga hadli doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 17, halkan waxaan ku furi doonaa bisha labaad ee sanadka 2020-ka qorshe howleedkii inoo socon aynu ku dhaqmi lahayn komishinka maamul wanaag ahaan 2020-ka. Runtii komishinka maamul wanaaggu waa meesha guud ee marka qaranka laga hadlayo iyadoo u xil saaran toosinta iyo tayeynta hay'adaha maamul wanaagooda si guud marka laga hadlayo. Marka haddii commissionku uu noqdo halka laga dheehan karo maamul wanaagga qaranka, dhammaan hay'adaha dowladda ee qaranka kala duwanna runtii iyagana waxay u tahay kudayashay ugu mudan tahay. Waxaa jira runtii waxaan rabnaa commissionka marka lasoo galo, kaninka laga soo galo, in laga dheehdo magacuu taagan yahay oo ah maamul wanaag, si hay'adaha dowladda qarankana si guud ay ugu daydaan. Marka runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan hal sano oo week balaana oo ah qorshe howleedkii commissionka ee 2020-ka inaynu halkan maanta ku furro. Labadaa cisho aynu muxuu ahayey shirku inoo socon doono amba kulanhaneedka inoo socon doonana inay kasoo baxaan wax wanaagsan oo fruitful oo midho dhala oo anfaca dhammaan commissionka iyo hay'adaha dowladda ee dhan. Runtii waxaan rajeynaya labada cisho inay noqoto laba cisho oo inooga duwan shaqooyinkeena hore o dhan, laba cisho aynu maskaxda tuujino, brainstorming badan sameyno. Markaa aynu labada cisho soo saarno ajendayaashii aynu ku shaqayn lahayn laga bilaabo markuu shirku dhammaado ilaa 31-ka bisha December ee 2020-ka, qof kasta ay assigned u tahay shaqadii uu qaban lahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.